لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Baabu fii tafriiqi safqati, safqadii oo la kala farqiyo weeye, iyo wa tacadudihaa, tacadudu safqati, shaygii mabiica ahaa iyo caqdigii dhacay ee shayga lagu kala gadanhayo yaa safqa la yidhaah, yaa safqa la yidhaah. Safqadii oo kala tagtay markaa, iyo inay tacadudi karto ama uu mabiicu tacadudi karo ama uu mushtarigu tacadudi karo ama uu baayicu tacadudi karahayo, iyo axkaamtoodii markaa raddi iyo maxaa la idhaha ceeb iyo wixii hadday timaaddo, wixiina tacaduday laguna kala tegey, axkaamtii la saari lahaa. Idaa baaca khallan wa khamran, hal bogosoo ay khamri iyo khal ku jiraan buu isla gaday. Midi waa gadmahayaa, midna ma gadmahayo. Mid waa maal, midna maal maaha. Ow cabdahu wa xuran, ama nin xor uu soo juujuubay iyo addoonkiisii buu isla gaday, intuu gacmaha isugu xiray. Midi waa gadmahayaa, midna ma gadmahayo. Cabda hayrihi ow cabdahu wa cabda hayrihi, addoonkiisii isaga uu lahaa iyo mid nin kale uu leeyahay oo isaga uusan gedi karayn buu isku xidho, waa isku gaday. Aw mushtarikan buu gaday addoon ay isagiyo mid kale shirke ku yihiin bigayri idnin aakhar, ka kale isagoon adan amarka laga hayn. Saxa fii mulkihi fi ladhari, mulkigiisu waxna waa mulkigiisa, waxna waa wax mulkigiisa ka baxsan. Waxaan uu ninkan gadahayo baayican wuxuu beecgeeyey waa laba shay oon isku aadanayn oo midna gadmi karahayo, midna aanan gadmi karayn. Ama ha la gadmi waayo xaaraannimo, ama ha la gadmi waayo mulka khayrnimo, ama ha la gadmi waayo istiqlaal la'aan uusan isaga u madax bannaanayn. Marka kaa gadmi waaye iyo mid gadmahayo ayuu isku xidhay. Xukunku markuu muxuu noqonaya? Fayatakhayaru lmushtari, waa baayici ninka sidaa wax yeelay. Mushtarigii markaa ikhtiyaar buu leeyahay. Goorma? In jahila alxaala, hadduusan ogeyn bogoskan inay khamre iyo ku wada jiraan, soo dhawar uma hayo. Labadan ruuxee isku xidhan mid inuu xor yahay war uma hayo. Addoonkan iyo addoonkan inay laba addoon weeye inay mulkigiisa ku wada jirin war uma hayo. Ninkaa isaga ee mushtariga ah khiyaar buu leeyahay. Wuxuu khiyaar u leeyahay labuu kala dooranhayaa, ijaaza iyo fasakh. Inuu ka noqdo wixii uu yidhaah maya, anigu waxaan maya ma yeelahayo, ma qaadanhayo waxaan sidan ah, lianna tabciida tadur, tabciidku dur buu keenayaa. Laba shay buu isku gadanhaya, markaasaa midkood baa gadmay, mid ma gadmin baa la yidhi. Tabciid baa timid. Tabciidkaasi marka isaga dhib bay u keeni kartaa, mahe wuu ku raalli noqon karaa. Labadaba marka ikhtiyaar buu leeyahayoo bayna alijaazati wa bayna alfasl, labadaasuu yuu ikhtiyaar u leeyahay. Fain jahila wey ee fain ajaaza cabdahu wa cabda gayrihi, khamrun wa khallan, cabdun wa xuran, mid baa gadmay, midna ma gadmahay, waa ogaaday, waa oggolaaday, beeci buu oggolaaday. Fain ajaaza hadduu banneeyo fabixisatihi min almusamaa. Markii hore maxaa la yidhaha? Labadan addoon oo wada jira 1000 shilin. Maxaa la yidhaha? Boxkan buuxo ee 24-ka kareed ay ku xabe ay ku jirtaasi 1000 shilin. Imisaa khamro noqotay, imisaasa noqotay? Maxaa la yidhaha? Wixii kale la qaadan lahaa qaybtaa kaga aadan beeca qiyaas ahaan intaasi wixii ku bixi lahaa ayuu ku qaadanaya, inta kalena waa baatil. Biictibaari qiimatiha, qiimatihima, qiimadooda la fiirinhayaa. Markay tahay baacan khallan wa khamran, labadaba khamri baa, labadaba khal baa lagu qadaraya.
Khallan wa khallan. Markaasaa intii khamrigeed la soocaya, 5 dhaloy ahayd, 20-ka kale khal bay ahaayeen, intii baa laga soocaya. Cabdan wa xuran, labadaba addoommaa lagu qadarahayaa, say u kala quwad badan yihiin baa la fiirinhayaa, wixii ku aadi lahaa isaga oo addoon ah ayaa la aadinhayaa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahy ijaazaba haddii laga helay bijamiicihi, wax ku soo noqonba ma jiro. Kol hadduu isagu oggolaaday waxaan inuu iska diido xaq u lahaa, hadduuba kol oggolaaday kulligeedba ha raaco, qaymihiina sida ha ku raaco. Haddaba walaa khiyaara lilbaa'ici, baa'ici mushtari labadaba khiyaar inay yeeshaan bay ahayd markuu beec joogo, oo khiyaarulmajlis inay yeeshaan oo khiyaaru shardi inay yeeshaan bay labaduba xaq u lahaayeen. Hadda midkan waa mufrid, tafriid, wuu xadgudbay, khamruu dad ka gaday, haddana waan ka noqon. Ninkii markuu yidhaha waan kala qaadiyo, tanna waan ka tegey, tanna waan qaadanhayaa, ikhtiyaar baan leeya, waan kaala noqday, ma dhihi karo. Maxaa yeelay liannahu mufrid, isagaa tafriidka sameeyey. Kan unbaa ikhtiyaar leh, mushtariga la dhagray ayaa ikhtiyaar kale oo ka noqon karaa ama daan karaa, laakiin midkan kaato isagu ikhtiyaarkiisi waa bi'iyey litafriid, liannahu mufrid. Walow baaca cabdayhi, suuro kale haddana laba addoon oo isaga leeyahay buu gaday. Khamre iyo khal oo kale ma aha, waa laba shay oo labaduba gad ma hayaan. Fatalifa axaduhumaa, midkood baa geeriyooda qabla qabdihi, intaan lagaba guddoomin, intaan laga guddoomin yaa mid dhintay. Lam yanfasakh fi alaakhari cala almadhabi. Masaladii hore khamre iyo khal hadday tahy wuu fasakhan kare, beecana wuu jabi kare, wuuna fasakhmi karahaya, laakiin hadda ma fasakhmi karahayo. Maxaa yeelay wax daaqadooda ka badan baa ku soo baxay mooye, wax daaqadiisa isagu ifraad uu sameeyey iyo tafriid isagu uu sameeyey kuma dhiman, ee wax daaqada ka baxsan baa yimid. Walow baaca hadduu iibiye cabdayhi buu iibiyey, fatalafa axaduhumaa, midkood baa iska baktiyey qabla qabdihi, intaan laga guddoomin. Lam yanfasikh fi alaakhari, ka kale maya cala almadhabi haddaanu qabno, bal ee yatakhayar, ikhtiyaar baa la siinhayaa bilfaskhi waijaaza. Isaga naftiisa labadoodiiba inuu wada qaatuu doonahayee, tabciidkan iyo kala bacdiyowga nin baa ugu jira. Hadduu ku raalli noqdona waa qaadan karaya, hadduu doonana waa ka fasakhan karaya. Ee fain ajaaza, hadduu oggolaado uusan fasakhanin, fabilxisati qatcan. Tii hore laba qayd buu isgal, fabixisatihi min almusamaa biictibaari qiimatiha, wa fii qowlin bijamiicihi baa daba socotay. Tan maya, bijamiicihi wax la yidhaha ma jiro. Qatcan xisadii iyada ahaa labadaa addoon kii dhintay mooye ka soo hadhay qiimaha intuu kaga aadanaa intaa keliya. Walow jamaca hadduuse isugu geeyo fii safqatin, hal safqa buu wuxuu isugu geeyey mukhtalafaya alxukmi, laba xukunkoodu kala tegsan yahay, ka ijaaratin wa baycin, beec iyo ijaaro, aw salamin, ka ijaaratin wa beycu salamin ayuu isugu geeyey, saxaa fi ladhari. Labadaa mukhtalafateel xukmiga ah way asaxayaan. Wayuwasicu lmusamaa, xoolihii la sheegana waa loo qaybinayaa calaa qiimatayhima. Laba shay oo mukhtalafatel xukmi ah, ijaara tacqiid baa la ogolyahay, waa tacqiid. Bil baan kaa ijaartay, bil kadib baan bixinayaa, tacqiid bay leedahay. Laakiin beec tacqiid ma leh, inuu salamba yahay mooye. Marka tacqiid ma leh. Marka laba shay oo mukhtalafatel xukmi ah ayuu hal mar ah wuxuu yidhi gurigan waan kaa ijaaray, faraskanna waan kaa gaday, 10,000 weeye ijaarkii guriga iyo faraskii beeciisa 10,000. Imisaa faraska ku soo aadi, imisaa guriga ku soo aadi? Labada shay waa mukhtalafatalxukmi, laba shay oo isku xukmi ma aha. Mid tacqiid iyo dibdhigid buu qaabilaa iyo waqtiyeyn, midna waqtiyeyn ma qaabilo. Haddana labadaba caqdigooda waa asaxayaa buuri. Meesha qawaacid bay culimmada u sameeyaan baabkan hadda aanu ku jirno fii tafriiqi safqati wa tacadudiha. Haddaad aad u fiirisaan saddexdan mas'ale hadda aynu ka hadalnay, saddex xugun bay leeyihiin. Tafriiqun fi alibtidaa'i, Tii u horraysa waxaa lagu kala tagay ibtidihiiba, midna waa gadmay, midna ma gadmay. Tafriiqun fi libtidaa'i baa la yidhaha. Ibtidihii u horreeye ee bilowgiiba baaca khallan wa khamran, tafriiq baa ka dhacay, waa lagu kala tegay. Cabdayhi labadiisa addoon way gadmayaan, laakiin tafriiq baa dhacay fi dawaami, daa'imnimadii bay ku kala tageen. Tafriiqun fi dawaam. Marka hore beecu waa wada dhacayaa, ibtidaha waa wada dhacayaa, laakiin dawaamkii bay ku kala tagayaan. Tafriiqun fi dawaam baa la yidhaha. Middan kale ee mukhtalafayal xukmi ah ayagu waxaa la yidhahaa tafriiqun fi lxukm, xukunkay ku kala tegayaan. Marka baabka waxa uu jamciyey waa saddexdaa mas'alo wey, saddexdaa mas'alo weeye. Maa yaftariqu bilibtidaa'i, ibtidaha horeba wax ku kala tegahayo. Maa yaftariqu bidawaami, daa'imnimada wax ku kala tegahayo, midna daa'imahayo midna aanan daa'imayn. Maa yaftariqu fi lxukmi, labadoodaba waa dawaam, laakiin xukunkay isku diidan yihin. Marka inta guud ahaan wuxuu meesha sheekha baabka uu keenay waa saddexdaa xugun wey, saddexdaa xugun. Marka sidaasay u yar uuna ratibay, inkastoo uusan asaga masale masale ahaan kuugu sheegin, laakiin sida tartiibtiisa uu sheekha u dhigay yaa laga garanhayaa inay mar horeba tafriiq ka dhacay fi libtidaa, mid haddaan mar dhaxana fi ibtidaa, maxaa la yidhaha, fi dawaam, dawaamkii uu tafriiq ka dhacay, midda u dambaysana xukunka ikhtilaaf ka dhacay. Waad arkaysaa marka tafriiq. Marka labadan xukunka hadduu yidhaahdo 10,000 baan maxaa la yidhaahdaa guriga kiradiisa iyo faraska beeciisa 10,000 adna aad ku oggolaato, maxaa la yeeli? Wayuwazicu lmusamaa, 10kii kunay sheegay baa la qaybinaya calaa qiimatayhima. Faras meequu qiimihii ahaan jiray, guri kiradii meequu ahaan jiray, labadooda baa loo qaybinaya. Marka intii kirada ku aadana kiray noqon, intii faraska ku aadana faraskii bay noqon, mana jabin beeci, toos buu u socdaa. Labadan haddaba ijaaro waa fii baab albeyc, salam waa fii baab albeyc, beecu lcayn almushaahada waa fii baab albeyc. Labadan shay xukunkaba ha ku kala duwanaadaane, laba shay oo labadaba salka beec ku hayay ahaayeen. Wax beeca iyo waxaan beec ahayn hadduu isku qabto caqdi baa la yidhaha. Horta waxaan aanu ku jirno cuquud baa la yidhaha. Beec laga soo bilaabo ilaa nikaax iyo dalaaq iyo waxaynu sheegi doonno oo dhan cuquud baa la yidhaha. Cuquudda waa wixii lagu heshiiye guntamo yaa cuquud la yidhaahdaa. Marka caqdigan gabar haddii lagugu nikaaxay waa caqdi, wax haddaad kala ganaysaan waa caqdi, wax haddaad kireen waa caqdi, cuquud baa la yidhahdaa. Marka laba caqdi oo beec ah laakiin xukunkooda kala tegsan yahay ayaan hadda ku jirnay. Laba caqdi oo midna beec yahay midna aanan beec ahayn. Meherka gabadha beec ma aha, wax lagu gadahaya ma jiro, beec ma aha, waa xukun gaarkiisa oo caqdi gaarkiisa ah wey. Marka wuxuu ku yidhi ow baycin wa nikaaxin, beec iyo nikaax buu caqdigu ayuu ku xidhay. Oo wuxuu yidhi maxaa la yidhaahdaa, gabadhaydan heble ah baan kuu guuriyey, addoonkeedaana waan kaa gaday, wuxuuba waa 100,000. 100,000 waxay isugu jiraan wax beec ku yimid iyo wax nikaax ku yimid, meher ku yimid. Isku xugun ma aha, mukhtalifun fi lxukmi tamaaman, aad bay ugu kala fog yihiin. Caqdi keli bay wadaagaan, kana waa caqdi, kana waa caqdi bes. Marka wixii hadduu sidaa noqdo, aw baycin buu yuu ma taqaannaa yuu beyciyey iyo wa nikaaxin, saxa nikaaxu. Horta beeca la iskuma haysto isagu oo ewelbu waa asixi lahaa, caqdi beec baynu taagnayn. Nikaaxan aan caqdulbeyc ahayn ee musamihii laga dhexaysiiyey ma asaxaya? Ha, waa asaxaya. Maxaa yeele lianna fasaada almahri laa yufsidu nikaax. Gabadha meherkeeda hadduu fasahaado nikaaxu ma fasahaadayo, nikaaxu waa jirhaya, iskuma xidhna. Tafwiidi iyadoon meherba la sheegin baa gabadha la guurin karaa, waxbaba iyadoon la sheegin baa la guurin karaa. Sidaa awgeed maharka hadduu fasahaado nikaaxu lama fasahaadayo, ee wuxuu noqonayaa meherulmithli iyo waxbaa loo guuraya iyo meeshaasaa loo guuri mooye e ma fasahaadahayo. Marka waa mukhtalafatay alxukmi tamaaman, oo midna waa mahar midna waa beec, haddana meel baa la isugu keenay. Gabadhaydii hebla ahayd baan kuu guuriyey, faraskeedii hebel ahaana waan kaa gaday, wuxuuna 100,000 weeye, labadooda isku jiraan.
Waa asaxaya horta nikaaxa, waa asaxaya, beecana waa asaxaya. Saxa nikaaxu wa fi lbayci waasadaaqi qowlaani. Khilaaf baa jira oo way buri iyo ma buraysa iyo horaan ugu soo marnay. Intaa wuxuu kaga baxay maxaa la tafriiqu safqati, safqadii oo lagu kala tegey fi libtidaa'i, safqadii oo lagu kala tegey fi dawaami, safqadii oo lagu kala tegey fi lxukmi. Hadda wuxuu rabaa tacadud asafqa, tacadud albaa'ic, tacadud almushtari. Hadday dhacdo maxaa la samayn? Watatacadadu asafqatu, safqada iyo mabiicu wuu tacadudi karayaa bitafsiili hamani, lacagta haddii la kala saaro. Ka bictuka daa bikada wadaa bikada wey. Hal nin baad ka gadi haysaa, laakiin laba qiimoo kala duwan baad laba shay kaga kala gadi haysaa. Maxaa tacaduday hadda? Mabiici. Mabiici baa tacaduday. Kanna intaasaan kaa siin, kanna intanaan kaa siin baa tiri. Mid iyo xukunkiisuu markaa leeyahay. Celis hadday noqoto labadoo in laisla celiyo waxba shardi ma aha. Raddu bilcayb mid hadduu yeesho kakale ma yeelaneen, mid hadduu beeciisa cillad gasho kakale ma gelin. Maxaa yeelay tafriiq baa dhacay, way kala farqisan yihiin. Walow baaci waa mid, mushtarigiina waa mid, laakiin waxaa tacaduday mabiici. Watatacadadu safqatu, safqadu way tacadudi bitafsiili hamani, kol haddii hamantii la kala saaro. Ka bictuka daa, kaa waxaan kaa siiye bikada, wadaa bikada. Wakadalika wayatacadadu albaa'icu, baa'ica baa badan karaa, shariikaan laba ninoo wax wada leh ayaa wax kaa gadi karayaan. Wakada yatacadadu almushtari, bictukumaa baad dhihi kartaa. Laba nin oo maxaa la yidhaahdaa wax kaa gadan hayaanoo isla socdaan, waan idinka wada gaday, iyaguna intay ku kor istaagaan waan kaa wada gadannay. Marka tacadud albaayic wa tacadud almushtari wa tacadud almabiic intaba waa suurtagal. Mabiicu inuu tacadudana waa suurtagal, baayica inuu tacadudana waa suurtagal, mushtariga inuu tacadudana waa suurtagal. Wakada yatacadud almushtariki fi ladhari. Haddaba wakiil baa yimid marka, walow wakalaahu shaksan, labadii baa'ic ahaabaa ninkoo keliya ay wada wakiisheen, labadaba waa baayic. Kanina maxaa la yidhaha masaguu inta ku hayaa, kanina timir buu inta ku hayaa, wayna isku gadanhayaan, kiiliya kiiliyaa la isugu gadaa. Hal ninay soo wakiisheen, adigu kiibaad wax ka gadatay, waase wakiilkoodii oo wakalahuma ahee ninkii baayica ahaa ama yaa laba nin soo wakiishay, laba nin buu labada wakiil baad iga tihiin. Markaasay labadooda waxay ku yidhaahdeen Xaaji Axmed baan wakiil ka nahaye, waxa annagaan kaa gadnay. Waa laba wakiiloo siman oo isaga wakiil ka ah, iyadana waa sax. Isagu laba ruux wuu wakiilan karaa, laba ruuxna isagu way wakiilan karaan. Waa sidaa macnahe. Walyaxsaxu ictibaaru lwakiili, markaa wakiilka markaa waa la cibro siinaya. Marka intan dambena sheekha wuxuu rabaa inuuna yidhaahdo safqadu way tacadudi kartaa, baa'icuna wuu tacadudi karaa, mushtariguna wuu tacadudi karaa, wakiilkana wuu tacadudi karaa, kuwa wakiilanayaana way tacadudi karaan. Sidaa awgeed wax tacadudkaa dhibo uu keenahayo ma jiro. Haddaad laba wakiil samaysato waxba keeni mayso. Hadduu laba wakiil adiga ay laba ruux hadday adiga keligaa wakiil kaa dhigtaanna waxba dhibaato ah keeni mayso. Wakiilkaasi muctabir buu noqonaya haddii laba isoo wakiishaan iyo hadduu laba isaga wakiishaan, balaaye ma laha. Sidaasuu rabaa inuu ku yidhaah. Intaa wuxuu kaga baxay maxaa la yidhaahdaa tafriiqu safqati wa tacadudiha, safqadii oo la kala geegeeyey iyo iyadii oo badatay. Halkan wuxuu ka garahayaa baabulkhiyaari. Khiyaar darabu khayrulamrayni baa la yidhaha. Khiyaar waa maxay? Labada shay midka fiican oo dalbataa la yidhaha oo doorato baa waxaa la yidhaahdaa alkhiyaar. Door qaadasho, war door qaado, midka kuu dooranee fiican qaado wey.
Marka waxaa la yidhaahdaa amrayn, labada amar midkii khayr leh, khayr amrayn oo aad doorataa waxaa la yidhaahdaa alkhiyaar. Alkhiyaaru fi lbeyc. Hadda khiyaar oo dhan ulama jeede e khiyaaru fi lbeyci buu ula jeedaa. Bismi illah. Khiyaarka beeca gala laba weeye. Midi waxaa weeye khiyaaru tashahii baa la yidhaah. Doorashadaada adigu aad dooratay ood iska doontay baad khiyaarka ku heli. Laba sabab buu leeyahay. Laba sabab buu leeyahay. Majlis tafriiqu majlis iyo wa shardi. Shardina waad geli kartaa adaa iska dooranaya, waxba ceebaya dhib iyo toon adoon ogaanin baa waxaad leedahay koobkani khiyaar baan gelinayaa 3 beri, ama ma ahee waan kala gadanay, waa yahay, waan dhaqaaqday, anna waan dhaqaaqay, waa go'ay. Labadaas sababood yuu leeyahay khiyaaru tashahi. Ikhtiyaariyan baad ku dooratay, khiyaarulmajlis baa ku dhammaan kara ama khiyaaru shardi ayaa ku dhammaan kara. Khiyaarka kale khiyaarulcayb baa la yidhaha ama khiyaaru naqiisa. Nuqsaan timid awgeed ama ceeb timid awgeed ayaad khiyaarka uu ku iman hayaa. Khiyaarkaa isagaa markaa waxaa la yidhaahdaa khulfu shardin. Muxuu ku imanayaa? Bikhulfi shardin. Wixii lagu heshiiyey asbaab buu leeyahy isaguna saddex ah. Khulfu shardin, shardi iyo rukni iyo wax la isku ogaa ayaad ka baxday. Waxaa lagugu ogaa addoon kaatiba ii keen, markaasaad mid umiyaba keentay. Ceeb wey, khulfu shardi. Khiyaar baa la yidhaha, khiyaarulcayb baa la yidhaha. Waxaa sabab u ah khulfu shardi. Ma ahee waa taqriir ficli, gharar, maxaa la yidhahdaa, dhagar ficli ahoo muuqata, sida ninkii masagada gadahayay ee inta qalalnaydna kor soo saaray, tii qoyaneedna hoos mariyey, ee nabigu gacanta uu tiimbiyey, yaa saaxiba acaam maa haadaa uu yidhi. Waa taqriir, taqriir weeyaanoo taqriirkaasi waxaa la yidhaahdaa taqriirun ficliyun baa la yidhahdaa. Waa waxaad adigoo ficilood la timid ood ruuxa ku dagayso, isaguna wuxuu noqonayaa khiyaarulcayb ayaa ka dhalan. Midda kale waxaa weeye qadaa curfi, qadaa'un curfiyu. Haddaad tidhaahdo war ruuxa sokor iga gad, curfiganaga waxaa weeye bahashaa macaan in lagaa gado. Haddii midii dadka sokorta qaba uu wax ku walwalaaqanhayo uu kaa gado, curfigii buu daba maray. Ma aha taad wixii la isku ogaa ama sokor guur uu kaa gado, maya, curfiyan dhaqan ahaan yuu kugu siray. Waxaas ii keen baa tiri, waxaasaan kaa gadayaa, wixii waxaan ahayn waayahay, wixii la gorgorsado waxaan ahayn oo laakiin magac ahaan la wadaagi karahayo ayuu meesha soo dhigay. Curfi ahaan maalan addoon baa tiri iga gad, addoon baa un kaa gadaya, markaasuu wuxuu kaa gaday bahal aabiq ah oo zaani ah oo dadil ah ayuu kaa gaday. Awr baad iga gatiri, mid isagaba uu kari waa jaanjaana oo dad cuna oo herye qaadaynin oon meel la u soconin oo kadeed ah buu kaa gaday. Curfiyan markaad awr iga gad lahayd awr wax tari karo baa dhaqanku ahaa. Markaad ogaato qadaa curfi weeye, markan qadaa'un curfiyun, xugun ahaan curfiga haddii la ruuxanay waa wax baas, wixii jiri jiray ma aha. Saddexdaa asbaaboodna waxay keenaan ceeb, raddu bilcayb, ama maxaa la yidhaahdaa khiyaarulcayb ama khiyaaru naqiisa. Culimada qaarkood se kitaabkan oo kale suu ku qiyaasi doono khiyaaru naqiisa iyo khiyaaru naqiisa iyo khiyaaru tashahi baa la yidhahdaa. Tashahi ishtihaau nafsik, adaa doortay, adaa jeclaystay. Marka khiyaaru tashahi baa la yidhaahdaa. Laba sababood unbuu leeyahay, imaa majlisun wa imaa shardun. Khiyaaru naqiisana saddex shardi buu leeyahay, imaa khulfu shardin wa imaa taqriirun curfiyun wa imaa waxaa weeye qadaa, taqriir ficliga inuu yahay iyo qadaa curfiga inuu yahay. Saddexdaa mid unbuu noqonayaa. Wuxuu ku hormaray khiyaaru tashahi. Khiyaaru tashahi laba sababood buu leeyahay baanu idhi: majliskii oo lagu kala tago ama shardi la geliyo. Soo labadaa maaha, labadaa sabab buu leeyahay. Marka wuxuu ka yidhi yahbutu khiyaarulmajlisi, khiyaarulmajliskii baa sugnaanaya fi anwaaci ilbeyc, beec oo dhan mid aan khiyaarulmajlis lahayn ma jiro. Asarf, lacag baad kala sarrafateen, doolar baad la timid, lacag kiiniyaad qaadanaysay, lacag kiiniyaad la timid, Dollar baad qaadanaysay, ninkii baad kala bedelateen, waad sheekaysanaysaan, way kula noqon weysay, war iga celi. Majliskaba intaan lagu kala tegin, nin wali wuxuu leeyahay wixii gacanta ugu jiray inuu iska celiyo, ka kalena uu ka rabto ikhtiyaar. Wadacaamu bidacaam, cunno cunno lagu doorinayey baa ka mid ah. Beriis baad beriis siisatay, ama gelley baad beriis siisatay, ama beriis baad beriis siisatay, meeshaba intaadan dhaafin ee aad isla joogtaan eed isu muuqataan, yuu midkiin u muuqda inuu ka noqdo, wuu ka noqon karaa. Khiyaarulmajlis baa la yidhaha, lama kala tegin. Wasalam, beecu salam baa lagu heshiiyey oo waxa iyo waxa caynkaa iyo caynkaa iyo markaa waa inaad dhiibto amantii, waa inaad dhiibto. Labada shay ee salamka ah mid baa markaa la dhiibaa, midka kalena waa la sifeeyaa. Midkii la dhiibi lahaa adoo dhiibay, kii kalena mataqaanaa oon wakhtigiisaba joogin, intaad majliskii weli la joogo waad ka noqon kartaa. Watawliyatu, tawliyadu annaga nidaam aan naqaano ma aha, laakiin waa nidaam wax lagu kala gadan jiray. Nin baa nin ka gorgortamahaya, markuu la gorgortamay wixii bay ku heshiinayaan. Markay ku heshiiyaanuu yidha kunkaasaan kaa siinhayaa iyo waa yahay, wixii gorgoro la dhacay meeshii laga soo bilaabo laga soo bilaabo, intii laga dhaafo laga dhaafo, hawshii ay dhammaato, labadii nin ayuu Sheekh Cabdirasaaq odhanhayaa ku wareeg adiga beecan aniga aan dhammaystirtay ee aniga ii dhammaystirnaa, adiga ku wareeg bes, waxba damba looma noqon hayo. Keliya waxaa uun lagu kala wareegahayaa wixii amantii iyo muhamanku baa lagu kala wareegaya. Tawliyaa la yidhaah, khiyaarulmajlis bay iyaduna leedahay. Wa tashriik, tashriiku isagana waa nooc tawliyadaasoo kale u dhow. Ruuxii baad waxbaad gorgorsatay, wixii baad kala dhammaysateen, 1 milyan baad tidhi, waad ku heshiisan ruuxii, wabay kugu yartahay lacagtii, 1 milyan baa ma haysid. Cabdirasaaq baad soo wadi, war waxaanaan gadahayaa, beecanuu marahayaa, 1 milyan baa la yidhi, 800 baan hayaa, waan wadaagaynaa, adiguna 10% lahow, beecanaan isku darsano. Tashriik baa la yidhaha. Tashriik waxba dambe dib loogu noqon maayo, soom dambe iyo gorgoro dambe iyo male, beec hore waa siduu u dhammaaday. Marka tashriik baa la yidhaah, isagana waa laga noqon karaa, waa beec ilaa waa nooc beeca weeyaane, wuu ka noqon karahaya. Wa sulxu lmucaawada, sulxiga waa labo, sulxu libraa wa sulxu lmucaawada. Ruux baa deen kaa qabaa, wixii baad ka soo saari weyso, laba mid baad yeeli kartaa: midi iyo maxaa la yidhahdaa iyo musmaar iyo inaad iska urursato wixii geel buu kaa qabay, geel ma hayside, ninkana geelba laga heli mahaye, inaad cirbadaha iyo masaamiirta meeshiisa yaaliya wixii iska urursatood waxaaga u qaadato, iyo inaad tidhaahdo war sow shan halaad ma ahayn? Haa, laba waan kugu dhaafay, saddexda kale isi. Sulxiga nooca waxaa la yidhaha sulxu ibraa baa la yidhaha, beec maha ka. Haddaad tiraa intaa waan kaa dhaafay, waxaygii kale un isii, beec meesha kuma jiro. Laakiin mucaawado hadduu yahay oo tidhaahdo anu masaamiirtan iyo cirbadahan iyo waxa meesha yaallaan urursanaya nacnacan iyo geelkaa heli mahaye, waa weli beec xukunkiisa taagan, weli xukmulbeec waa laba shay. Wixiiba haddii la waayo wax kaloo lagu bedelan lahay, waa mucaawadadii baa taagan. Mar hadday mucaawadadii taagan tahay oo uu sulxigu uu yahay sulxulmucaawada, sulxi wax kala bedel qaashaa, wixii aad uu ninkan aad lahayd baad waysay, wax kalaad ku sulaxtanteen ood ka qaadanaysaa, weli waa xukmulbeyc buu leeyahay isaguna. Weli wuxuu leeyahay khiyaarulmajlis, khiyaarulmajlis buu leeyahay. Marka khiyaarulmajlisku wuxuu hadda noola jeedaa uun rabowigii, sida dacaamkii iyo sarfigii, tawliyadii iyo wixii tacliiqa ku jiray, tashriigii waa wuxuu tacliiq ku jiro, sulxulmucaaw yacni wuxuu noola jeedaa anwaacu nooc anwaacdiisii, ama tacliiq ha ku jiro, ama naashis ha ahaado, ama rabowi ha ahaado, ama hayr rabowi ha ahaado, ya anwaaculbayc oo dhan wuu ku rumoobahayaa. Khiyaarulmajliskii waa ka dhici karahaya. Walow ishtaraa, hadduu iibsado, man yactiqu caleyh. Nin baa saylad soo istaagay, addoommow gadan rabay, wiilkiisii oo addoona buu gatay, aabbihii oo addoonuu gatay, hooyadii oo addoonuu gatay. Gadashada uu sii gadanhayo mulkigiisa uu galo, wuu xoroobi, wuu xoroobhayaa. Khiyaarulmajlis ma jiraa marka? Khiyaarulmajlis asalkaad ka timid aabba, awow, ayeeyo, dadka iyo furuuc inay tahay, inankaaga, inankaaga, inankiisa, gabadhaada, gabadhaada, waxa kada. Waxaa la leeyahay mulkiga shaygan markii aan aniga adiga kala gadanno ee wakhtulkhiyaarka lagu jiro, horta mulkigiisa yaal ma anigaa leh, aniga kaa gatay mee mulkigiisa leh, Waxaa laga yaabaa wixii inuu sac yahay, inuu irmaan yahay, inaan aniga adiga kala gadanno maalan. Markaanu kala gadanno, caanaha yaa leh? Muddat lkhiyaar, muddat lkhiyaar waa isla joognaa, maba inaan kala dhaqaaqin. Sici wakaa weeshii baa nuugaysa, caanaa la rabaa in laga maalo, muddatulkhiyaar buuna ku jiraa. Adigu xoolaad qaadatay, anna kanaan qaatay, laakiin ma mulkinin. Adigana waad soo wareejisay oo xoolaad haysaa, xoolahan mulki kuuma aha, anna kana mulki iima aha. Muddatulkhiyaarkaasi la dhex taagan yahay, xoolahan iyo mulkigay ku jiraan, mulkigay ku jiraan. Khilaaf baa ka jira marka. Fain qulnaa haddaan nidhaah almulku fii zamani alkhiyaari lilbaayici, waana sida loo badan yahay. Ninkii iska gaday baa le, ninkii iska gaday yaa mulkigale muddatulkhiyaar. Maxaa yeelay hadduu khiyaar la heli waayo, wixiisa isagu noqon soo ma? Haddii maxaa la yidhahdaa lagu kala tago, wixiisa saa u noqonayaa. Marka muddatulkhiyaar ruuxii iska gaday baa leh haddaanu nidaan nidhaahno. Fain qulnaa haddaan almulku fii zamani alkhiyaar albaa'ic, ama ma ahee qowl saddexaad baa jira, lilmushtari lilbaa'ic mawquuf, mulkiba kuma jiro, adna malihid, adna malihid, intuu dhinac uga caddaanhayo. Markuu dhinac u caddaado mushtariga, hadduu u caddaado manaaficdii oo dhan wakhtigaas caanihii laga lisay o dhan waxaa qaadan mushtariga. Haddii caanihii laga lisay uu mushtarigu xaq u yeelan waaye nafkii oo uu gacantii maaligii ku noqdo baayicii, manaaficdii ka soo baxday waxay ku noqon maaligii. Marka mawquuf buu ahaanaya huwa wa manaaficuhu, asagii manaaficdiisa toona meel lama aadinayo, kanaalana odhan mayno, kanaalana odhan mayno. Marka saddexdaa qowl baa ku jira oo midi leh maaligii baa'icii buu gacantiisa ku jira, iyo mid le mushtarigii buu mulkigiisu gelaya, iyo mid le mawquuf buu ahaanaya. Laba suura marka, laba suura intay jiraan ruuxii ma xorooba. Haddaan nidhaahno mulkul baayic buu ku jiraa, weliba mulkigiisa muu noqonin mushtari, suu xorooba aabihii ya. Kol hadduu mulkiga aanu nidhaahno baaqin wuxuu ku yahay muddat lkhiyaar, wuxuu baaqi ku yahay maxaa la yidhaahdaa gacantii baayica ayuu khiyaar ku jiraa haddaanu nidhaahno. Marka ama mawquuf weeyaba haddaan nidhaahno oo mulkigiisa ma uu soo gelin, ruuxiina ma xoroobahayo, ikhtiyaarna ma yeelanayo. Marka wuxuu leey labada jeerba ikhtiyaar buu leeyahay, labada goorba. Marka la yidhaahdo mulkulbaayic buu ku jiraa, mushtarigii aabbihii gatay wuu ka noqon karaa, weli muddatulkhiyaar buu ku jiraa, kuma waajibin shaygii. Muddatulmawquufna wuu ka noqon karaa, khiyaar buu leeyahay. Labadaa goorba weli khiyaar buu leeyahay. Laakiin markaan idhaha mulkulmushtari buu galay, khiyaarba ninka kale unbaa khiyaar leh, isaga khiyaar ma leh. Baayici baa markaa khiyaar leh oo ka noqon kara, lakiin isaga khiyaar waa ka go'ay. Kol haddii la mulkulmushtari buu galay addoonkii, addoonkaanu isaga ku xoroobahayo, isagu ikhtiyaarku waa ka dhammaaday, waa ka go'ay. Walow ishtaraa hadduu iibsado man yactiqu calayhi min alusuuli waalfuruuci, fandur bal fiire. Fain qulnaa haddaan almulku fii zamani alkhiyaari, mulkigaasaa la isku hayaa zaman alkhiyaar yaa leh, lilbaa'ici baa leh aw mawquufin weeye. Labadaa haddaan xugminno falahum alkhiyaaru. Baa'icu awalba khiyaar buu lahaa, mushtarigii baa laga yaabaa inuu khiyaar ka dhex bixiy, isaga labadan suura khiyaar buu leeyahay. Ee wain qulnaa lilmushtari haddaan idhaha mulkigu wuxuu ku wareegahayaa markiiba mushtariga, mushtariga way ka dhimata markaa, isagoo khiyaar ma leh, kama noqon karo xorriyadda aabbihii, kama noqon karo xorriyadda wiilkiisa. Takhayara albaa'icu duunahu, takhyiirkii waxay inku hari uun ninkii hore baaci ahaa. Waan ka noqday hadduu yidhahdana wuu ka noqon karaa, waan ku socday hadduu yidhahdana siduu u bixiyey in bay noqon. Walaa khiyaara fi alibraa'i walnikaaxi walhibati bilaa hawaabin, wakada daatu hawaabin wاshufcatu wاlijaaratu walmusaaqaatu wاsadaaqu fi lasaxi. Wuxuu leeyahay sulxiga waxaanu nidhi sulxulmucaawada waa bec, waxaagii unbaad waysay, waxaad ku dangudanaysoo kale oo aad iyada ku dandhabanaysoo kale aad qaadatay, xukunkii beecuu yeelanhayaa. Laakiin hadduu yahay ibraa, waan kugu cafiyey hadday tahay, beec meesha ma yaallo. Wax la isdhaafsaday, laba shay oo la isku beddeshay meesha ma yaallaan. Wa nikaax, nikaaxna zamanulkhiyaar ma leh. Sulxu ibraana zamanu maxaa la yidhaha khiyaar ma leh. Laba laysu beecayn, beecba maahe labaduba. Ibraahana waa ruux aad cafisay weeye, nikaaxana ma aha beec ma aha. Sidaa awgeed labadaa ma laha wax la yidhaahdo Zamanulkhiyaar ma leh. Walhibati hibadina waa la mid bilaa hawaabin, ayaduna waa la mid. Wakadaa daatu hawaabin, tii hawaabta u saaxiibka ahayd, iyo washufcatu iyo walijaaratu iyo walmusaaqaatu iyo wasadaaqu. Kuwan dambe mulkiga waa labo. Mulki maxaa la yidhaahdaa? Inaad adigu tamallagtu tidhaahdo ood adigu doorato mooye aadan mulkinayn. Iyo mulki qahri la yidhaah, aabbaha hadduu dhintay geeli uu ka dhintay, inaad tamallagtu tidhaha kuma mulkinaysid. Mulkun qahriyun baa la yidhaah. Haddaba shufcadii mulkigeedii waa mulki sidee ah? Waa mulki qahri ah. Ijaaradii mulkigeedii waa sidee? Waa mulku qahri ah. Musaaqaadkii ijaar mulkigiisu waa mulku qahri. Sadaaqi waa mulku qahri. Waxay ku binaysan tahay masale hadda weli uu keenin. Cuquuddaa saddex u qaybsama. Caqdigan aan guntayno ee beeca dhexdiisa ah saddex buu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhaha jaa'isu darafayn, mushtari iyo baa'ic mid waliba caqdigaa wuu ka bixi karaa. Kaa waxaa la yidhaahdaa jaa'isu darafayn. Midna waxaa la yidhahdaa laazimu darafayn, labada dhinac mid ka bixi kara male. Midna waxaa la yidhaahdaa laazimun min darafin wa jaa'izun min darafin, ruux ka bixi karana waa jiraa labada daraf, daraf aan ka bixi karinna waa jiraa. Haddaba shufcada iyo ijaarada iyo musaaqaadka iyo sadaaqa horta waa mulku qahri ah, waa mulku qahri ah wey. Ruuxan markuu musaaqaadka galo ee aad tidhaaha beertan waraabi ee uu gacanta la galo, adna kama noqon kartid, isna kama noqon karo. Labadiinnaba waxaad gasheen caqdi laazim ah. Ijaarada sidoo kale, ninka markuu guriga kaa kireeyo ee caqdigii dhaco eed wixii kala qaadataan oo bishaasaan ku jirahayaa iyo waa yahay, isagay saaran tahay. Hadduu intuu ilanka soo istaaga ku yidhaahdo war maye danbaa ay qabatay waan safrahayaa guriga waa fasaxan yahay, lacagtaa ka tagtay. Waa laazimu darafayn wey. Darafkan iyo darafkan labaduba laazim bay ka noqon. Marka shaygu hadduu laazimu darafayn yahay oo labada dhinacba uu laazim ka yahay, mulkigiisana uu qahri yahay, khiyaar xaguu ka soo geli? Khiyaar markaa ma soo gelahaya. Haddaba intani toona walaa khiyaara fi libraa'i walnikaaxi walhibati bilaa hawaabin, wakadalika laa khiyaara daatu hawaabin wاshufcati wاlijaarati walmusaaqaati wاsadaq fi lasaxi weeye. Kulligoodba markaan u dhigno asaxa weeye, qowl daba joogaa hadda jire. Marka khiyaar buu yidhi, inaad khiyaar leedahay buu noo sheegay. Khiyaarkaasi zamanulkhiyaar mulkigii yaa leh, mushtari baa leh, baa'ic baa leh, mawquuf weeye, wuu inoo soo sheegay. Waxaan khiyaar geli karayna wuu noo sheegay, oo waa wixii aan beecba lug ku lahayn, kalibraa'i wanikaaxi. Ma ahe waxaan beec waxaa weeye laazimu darafayn ah oo ninaba ka noqon karin, labada dhinacba uu nina ka noqon karin, kaa iyaguna marka waxaa weeye khiyaar ma leh. Intaasna waa ixtiraaziyaad uu iskaga saarahaye khiyaarkii. Marka waa ka wayanqadicu khiyaaru lmajlisi, wayanqadicu alkhiyaaru, khiyaarku waa gu'i karaya bitakhayur, isdooransiin, bian yakhtaara luzuumahu. Midkood baa wuxuu yidhi anigu bes weeye, ka noqon mahayo, ninkan kale bay la taalla, anna ka noqon mahayo hadduu yidhaahdo, tafaruq waxba shardi maaha, way u kala dhammaatay. Haddii waan kala gadannay, waa la kala aamusay, waa la isla joogaa, weli ma dhammaanin beecu, nin waliba ikhtiyaar buu ley uu ku noqdo. Laakiin hadduu ruux yidhaa anugu ka noqon mahayo, kan kalena uu yidhaha anugu ka noqon mahayo, bes wey. Ama inaadan ka noqonayn baa yaa shardi ah, waan ku ogolaaday hadduu yidhaha, bes wey, waa go'ay khiyaarulmajliskii. Labada ruux iyagoo isla jooga oon kala dhaqaaqin buu koobkii kuu xalaaltoobayoo waad sii gadan kartaa. Khiyaarulmajliskii baa dhammaaday, mulkigaadu galay.
Wayanqadicu waa go'aa khiyaarulmajliski bian yakhtaara luzuumahu. Midkood baa wuxuu doortay inuu beeci laazim noqdo. Falow ikhtaara axaduhumaa, midkood hadduu doorto, ilaa waa laba nine, kana waan doortay, kana waan doortaa laga rabay. Falow ikhtaara axaduhumaa saqada xaqah. Anigu inaanan ka noqonaynin baan doortay baa tidhi. Maya maya, waan ka noqday, maya, bes wey, hal mare baad xaqaaga lahayd, xaqaadi waad ridatay. Saqada xaqo wa baqiya lilaakhar, kii kaleu xaqiisa markaa iyo khiyaarkii ka kale xaggiisuu baaqi ku yihi. Middaa waxaa weeye waa ikhtiyaar in la doorto oo khiyaarkii majliskii lagu gooyo doorasho. Annagoo isla joogna khiyaarulmajlisku waa go'ay, anna waa iga go'ay, anna waa iga go'ay. Sidaa haddaan ku goyno khiyaarulmajlisku waa dhammaaday. Wa bitafaruqi wayanqadicu ayضa, laba sababood unbuu ku go'aa, bilikhtiyaari waxaa la yidhaha tafaruq. Wayanqadicu wuxuu ku go'aa bitafaruqi bibadanihimaa, khiyaarulmajliska markaa labadaa buu ku dhammaan. Inuu yidhaha iguma soo noqonaysa, iguma soo noqonaysid, iyo waay saas noogu kala dhamaatay, waayihii waayah. Nin waliba markaa ikhtiyaarka waa ka dhamaaday, wax khiyaar la yidhahdo isku soo noqon male. Khiyaarulmajliskana waa dhammaaday, wixiina sidaasuu ku xalaaltoobay. Ma ahee waxba la isma dhihina, waa la kala dhaqaaqay, waa la kala libdhay, waa la kala qarsoomay curfan. Khiyaarulmajliska haddana waa go'ay, labadaasuu ku go'ayaa khiyaarulmajliski. Walow daala makhuuhum, hadduu doono in badan ha wada joogaan, ow qaamaa ama ha wada socod istaagaan oo watamaashaya ha isla socdaan, manaasilo meelo badan ha maraan, daama khiyaaruhuma. Labada ruuxee wax kala tafaruq alabdaan hadday tahay ilaa ay kala tagaan wey, xitaa hadday wax kala gataan oo isla istaagaan oo israacaan oy tukaame isla galaan oy meelo kale isla baxaan oo bas isla raacaan oy weli joogaan, weli khiyaarka waa taagay. Tafaruq alabdaan ma dhicin. Takhayurna hadduusan ikhtiyaar isaga qaadis, tafaruq abdaanna ma dhicin markaa. Wa yuctabaru waa la cibro siiyaa bitafaruqi, kala tagga way kala tageen hebel iyo hebel, alcurf curfigaa loo eegahaya. Curfiga meeshaa way isla joogaan, war meel lamay kala aadin, waa kuwa isla taagtaagnaa, waxoogaaba yaro kala dhaqaaqeen. Maya maya, way ishelmaam, ninkaas ninba dan kale u qabsaday, kana dan kale u qabsaday, suuqun bay ku wada jireen, kala tage. Curfiga un baa la eegahaya. Ee walow maata fi lmajlisi, meeshii iyagoo wada fadhiyaan oo wax kala gateen, tafaruqul abdaanna uusan dhicin, ikhtiyaar iyo dooransiinna aanay dhicin, oo uu weli mulkigii mawquuf yahay oo nin waliba khiyaar u furan yahay, yaa mid wadnaha istaagay kow aw junna, ama wuxuu ka baxay ehliyadii ugu waashayba, ehliyatu tafaruq wa ehliyatu likhtiyaar labadaba wuu ka baxay. Falasaxu intiqaaluhu, khiyaarku waa wareegaya, ila alwaarithi walwaliyi buu wareegay, waarith ama weligii buu waa goorma? Waa hadday joogaan, in kaana macahu, hadday meesha joogeen wey, haddaynan meesha joogin maya. Walow tanaasacaa fi tafaruqi aw alfasqi qablah, dood baa timid, mid baa wuxuu yidhi war waan kala tagnay, midna wuxuu yidhi maynaan kala tegin, mid baa wuu yidhi waaban ka noqday, intaanan kala tegin ka hor baan ka fasakhday, midna wuxuu yidhi may, waxba maad fasakhan. Labadii mas'ale ay wax ku sugnaan lahaayeen bay isku gafeen. Tafaruqii bay macaali, mid waan tafaruqnay buu leeyahay, midna maynaan tafaruqin. Mid wuxuu leeyahay maba inaan tafaruqine, tafaruqa hortii baaban fasakh anugu ku dhawaaqay, waaban ka fasakhdayba. Ka kalena wuxuu leeyahay kamaad fasakhanin. Yaa qowlkiisa la qaban? Walow tanaasacaa hadday ku doodaan fi tafaruqi, waan kala tagnay maanan kala tegin, aw ilfaskhi qablahu, qabla tafaruq, tafaruqan aad sheegi ka sii hor yaaban fasakh dhacay, waan ka noqday aniga. Sudiqa naafi, had iyo jeeraale labada mas'alo midka diidan baa, maxaa yeele asalku waxaa weeye maciyadii, asalku waa inay wada joogeen. Marka waa asalkuna waa inuu beeca guntamay oo labadoodaba iskuma hayaan beeca inuu guntamay, way wada ogol yihiin. Faskhiga un baa la isku diidan yahay, asalkaan u noqonayna beecu inuu guntamay ah. Tafaruq iyo tafaruq la'aan inay wada joogeen baa asal ah, asalkaa loo noqonaya. Hadba midka diidan maynaan kala tegin, lama fasakhin, midka sidaa leh baan qowlkiisa qabanaynaa, sidaasuu leeyahay. Walow tanaasacaa hadday ku doodaan fi tafaruqi bay ku doodaan, tafaruq baa dhacay ma dhicin, aw ilfaskhi qablahu, qabla tafaruqi baa fasakh dhacay bay yidhahdeen, ma dhicin buu ka kalan yidhi.
Sudiqa naafi labada mas'aleba midka diidan ee nafyiga wato ee ihbaatka keenahayo, waxba ma dhicintahayo, lama fasakhintahayo, maynaan kala tegintahayo, kaa isaga unbaa la qabanaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam wla. Kaas waxaa ku dhammaaday khiyaarulmajliski. Hadda waa khiyaarushardigii weeye marka.